Waxaan dirayaa baaq, waxaan u dirayaa ciddii aan ka dhashtay aniga oo Habargidir garata, qaas ahaan Sacad, oo aan leeyahay jiidaha dagaalka ka soo baxa, ka soo baxa. Baaq dheer iyo baaq dheerba waa u diraya. Waxaa leeyahay Sacad suugtooda iyo cabdibilayaashooda ha uga soo baxa meesha Siciid Dhagoola uu ku dhintay baa anaga dhan ku baabayna. Haddii kale magaca Habargidir diracyo iyo gorgordo ha xirtaa. Nimanka Habargidir waxaa leeyahay diracyo iyo gorgordo xirka, rasajiimana xirta. Magaca Habargidir waa dhintay, waa baaba'nay. Waxaan baalkiina ay qoslaayeen qoslaaya haddii la dilo oo dil toogasho lagu xukumo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkan loo dilmay Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu dilay, anaana dilaya. Maalintuu Xasan Sheekh Maxamuud uu sir soo istaago, qofka ugu horeeya ee qorya dhashiikaha Xasan Sheekh Maxamuud sujuud waa dhufanaya waa ani, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Gabar gabadheed haddii laga harin, gabar gabadheed.
Madaxweyne, adiga cilladaada waa sheegaynaa. Cilladaadu waa dhul, dhulka dadka ka dhici deegaanka dadka la barakicinayo. Cilladaas waa kugu soo laalaabata, madaxweyne. Maantii mudaharaadka nuugu dambaysa waxaa noo yimid xildhibaannadii dadkaan matelay oo Soomaaliyeed oo yidhi: "Waxaan dhambaal iyo hadal ka wadnaa madaxweynaha qaranka. Waxaan ka cabanaynaa geeri foolxun oo nagu dhacday iyo barakicin." Waxayna yidhaahdeen oo noo sheegeen: "Gadaasheennaa ku jirtiin, dhulkiinnuna caddaalad buu helayaa. Geeridii inku dhacday oo Daahir Dhagoolana caddaaladay helaysaa uu helayaa." Markaas kabacdi waxaan aqbalna maydkana xabaalayna yidhaahdeen.
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Kheertii daawanaysa intii dhegeysanaysa wiilxaantiin, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfeyn doonaa qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaa banaanbax isugu soo baxay, ayagoona ka cabanaya in dowladda amarkii ay soo saartay ahayd in dhulka ay baneeyaan, taasoo ay sheegeen in aysan macquul ahayn dadkaasi. Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo. Soo dhawaada. Marka haddii say tahay boqoshada kuulis, waxaan ka codsanaynaa channelka subscribe ay saarta, muuqaalkan ilaa garay si dad badan ogaada muuqaalka. Dadkan ayaa isugu soo baxay magaalada Muqdisho, ayagoona ka cabanaya amarkii ka soo baxay dowladda, taasoo ahayd in ay ka guuraan ama ay baneeyaan dhulka ay degan yihiin, taasoo ay ku sheegeen in dhulkaasi uu yahay dhul dowladeed, ayna si deg deg ay ku baneeyaan. Dadkan ayaa sheegay inaysan marnaba taasi macquul ahayn, aysan dhulkaasi banaynaynin, ayadoona dadka qaar hanjabaad ay u mariyeen madaxweynaha talada haye ee Xasan Sheekh Maxamuud. Bal markani aan isla daawan muuqaalkan.
Waxaan dirayaa baaq, waxaan u dirayaa ciddii aan ka dhashtay aniga oo Habargidir garata, qaas ahaan Sacad, oo aan leeyahay jiidaha dagaalka ka soo baxa, ka soo baxa. Baaq dheer iyo baaq dheerba waa u diraya. Waxaa leeyahay Sacad suugtooda iyo cabdibilayaashooda ha uga soo baxa meesha Siciid Dhagoola uu ku dhintay baa anaga dhan ku baabayna. Haddii kale magaca Habargidir diracyo iyo gorgordo ha xirtaa. Nimanka Habargidir waxaa leeyahay diracyo iyo gorgordo xirka, rasajiimana xirta. Magaca Habargidir waa dhintay, waa baaba'nay. Waxaan baalkiina ay qoslaayeen qoslaaya haddii la dilo oo dil toogasho lagu xukumo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkan loo dilmay Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu dilay, anaana dilaya. Maalintuu Xasan Sheekh Maxamuud uu sir soo istaago, qofka ugu horeeya ee qorya dhashiikaha Xasan Sheekh Maxamuud sujuud waa dhufanaya waa ani, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Gabar gabadheed haddii laga harin, gabar gabadheed 20-kaa sheegaysaa beri imaada dabdamiska. Ninkii xaniyo leh oo xaniyo isku haya dabdamiska ha imaada. Dabdamiska ninkii xaniyo leh oo xaniyo isku haya dabdamiska ha imaada. Buuqale ma rabna, siyaasi baa namatelin, xildhibaan baa namatelin. Dhaman cadna waxaa leeyahay meeshaa ku dhimanaysid iyo meesha kala kala fiirso inaad jiidda ku dhimatid oo lagu yidhahdo dagaal dagaal adoo 60 jira. Cabdiqaydiinna waxaa leeyahay awoowe masene awoowe, adoo 80 jira in qarax lagu keeno, madaxa qarax kaaga dhaco, nin in adeerkaa uu isku dhigo, carruurtaadina la yidhahdo ka bax dabdamiska. Waxaan qaadanayna iyo waxaan qaadan doono iyo waxaan yeeli doono ma ahan. Cabdiqaydiid awoowe, awoowe, Dhaman Cad awoowe, awoowe, mana matashin. Qoorqoor in adeer, in adeer nama matashin, madaxweyne nooma diidin. Diracyo xirta, gorgorada xirta, rasijiima xirka, Habargidir nahala naagaysto.
Madaxweyne, adiga cilladaada waa sheegaynaa. Cilladaadu waa dhul, dhulka dadka ka dhici deegaanka dadka la barakicinayo. Cilladaas waa kugu soo laalaabata, madaxweyne. Maantii mudaharaadka nuugu dambaysa waxaa noo yimid xildhibaannadii dadkaan matelay oo Soomaaliyeed oo yidhi: "Waxaan dhambaal iyo hadal ka wadnaa madaxweynaha qaranka. Waxaan ka cabanaynaa geeri foolxun oo nagu dhacday iyo barakicin." Waxayna yidhaahdeen oo noo sheegeen: "Gadaasheennaa ku jirtiin, dhulkiinnuna caddaalad buu helayaa. Geeridii inku dhacday oo Daahir Dhagoolana caddaaladay helaysaa uu helayaa." Markaas kabacdi waxaan aqbalna maydkana xabaalayna yidhaahdeen.
Waxaa qorshaheennu ahaa shantii nin ee dishay Daahir Dhagoole ilaa lasoo lala xabaalay inaanna duugin baa qorshaheennu ahaa, laakiin ayagaa waxay naga codsadeen inuu maydkaasu caddaalad helaayo, ayaa annaguna aan u taagnaa doonna ilaa intuu caddaalad helaayo. Intaasay noo sheegeen. Ka bacdi mar alla markii maydkii aan xabaalnay, xildhibaannadii waa naga dhaqaaqeen. Wax badan baan huteello ugu tagnay, wax badan baan guryahooda ugu tagnay. Wax najitaah oo ku saabsan caddaaladdii dhulka iyo middii geerida midna kama hayno. Walaalayaal, waxa weeyaan oo meeshaan aan isugu nimid, Soomaali ilaahayey, waxaan ka cabanaynaa taliska booliska qaranka Soomaaliyeed oo caddaalad darre nagu sameeya, dadkeenniina laayey, ayaguna haddana barakicinhaya. Waxaan ka cabanaynaa madaxweynaha qarankaan u cabanaynaa. Madaxweyne, dadkaan adaa matelo u dhaartay. Madaxweyne, dadkaan adaa matelo oo u dhaartay. Dadka kale waa dad aduu aa magacaabatay. Xisaabtu waxaa la rabaa inaysan kaa soo hoos bixin, dhiiqa inaan lugaha laguu gelin baa la rabaa, dad mucaarada inaysan kaaga faa'iidaysan baa la rabaa. Haddii dadka iyo deegaanka iyo dalka iyo diintii aa u dhaaratay ay dad hoostaada dadkii ku baaba'shaan ee roobkaas iyo qorraxdaas u yacni ay u bixiyaan, madaxweyne, dalka waxba lama joogtid bay u dhigantaa. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad deegaanka iyo dadka iyo ardadaas u naxdid. Waxaa lagugu xantaa nin waxbarashada qayb weyn ka soo qabtay dalkan. Markii lagu dooranhaye, sababihii lagugu doorto waxay ahaayeen masiibooyin jira. Madaxweynihii adigu kaa horreeyey lama sheegin meel dad lagu barakiciyey. Maanta adigu timid, waxaa bilaabata barakicin. Ma aaminsanin adugu inaad barakicinaysid, laakiin dad adiga madaxaaga iyo qalinkaaga iyo codkaaga ku shaqaysanaya ayaa dadkii barakicinaya. Haddii aadna ogayn, haddeer ogow. Madaxweyne, waxaan codsanaynaa, dawladihii dalka soo maray mid walbaa waxay lahayd cilladay lahayd. Dawladdii Aadan Cadde waxay cillad ku lahayd geela ayay xaray jirtay, dadkay geela ka baabi'i jirtay, xoolahay la diriri jirtay, 10,000, 20,000, 100,000 oo geelay isku hal meel ku dili jirtay. Farmaajona wuxuu dabeecad u lahaa dadka ayuu lay jiray. Madaxweyne, adiga cilladdaada waa sheegaynaa, cilladdaadu waa dhul. Dhulka dadka ka dhici, deegaanka dadka la barakicinayo, cilladdaas waa kugu soo laalaabata. Madaxweyne, dal jir. Madaxweyne wuxuu ilaalshaa saddex nidaam buu ilaalshaa. Dalka inuu ilaalsho, dalkii waa lagu soo duulay. Midda labaad, waa ku mahadsantaha sidaa uga shaqaysay oo Itoobiya aa ula dirirtay oo aad hawshaas diblomaasinimadeeda iyo codkeedaba aa ula dirirtay, waa kaaga mahad celinaynaa. Laakiin dalkii Itoobiya ka difaacdaya yaa ka difaacaya? Nimanka Itoobiyaanka, nimanka Itoobiya ka yimid oo Itoobiya u shaqaynhaya oo labada kaar wata yaa ka dhicinhaya dadka? Diinta iyo dalka iyo dadka ayaa u dhaaratay, dadkii baa la barakicinayaa. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad naga dhicisid dadka, insha Allahu tacaalaa, duulaanka nagu samaynaya. Waxaan codsanaynaa inaadna aqbali doontid. Waxaan leennahay xildhibaanadii beenta noo sheegayow, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Waa laydin su'aalahayaa, waa laydin su'aalahayaa. Waxaan leennahay maxkamadda qaranka, maxkamadda xeraalinta, maxkamadda qaranka, waxaan leennahay maxkamadda qaranka, waxaan leennahay xeraaliyaha Shuute, cadaalad darrada aa samaysay annaguna ka aqbali mayno, oo aad Daahir Dhagoola ku samaysa annaguna ka aqbali mayno, Ilaahayna ka aqbali mayo. Waxaa noo qorshaysan haddii cadaalad aan weyno inaan dadka u fasaxno inay gacantooda cadaaladda ku qaataan. Waxaan leenahay maxkamadda sare ayaan waxaan u qaadanay racfaan. Racfaankaasaan ka war sugaynaa. Haddii racfaankaas aan waddo ka weyno, waxaan leenahay dadku waa fasaxan yihiin. Waxaan leenahay dadka deegaanka ah meeshaan waa ku dhimanaynaa, ka guuri mayno.
Maadaama aad tihiin aabbayaal Soomaaliyeed, askartoodina furmaha jirto, maxaa dhihi leedahay wiilashiina ku maqan dagaalka?
Waxaan dhihi lahayn dadkiinnii waa la baabi'inhayaa, waana loo tashaday. Waxaan idin dhihi lahayn u imaada dalkiinna iyo dadkiinna difaacda, insha Allahu tacaalaa, waana na og yihiin. Waxaan kaloo dadka u sheegaynaa, dadka meeshaan jooga magaalo kasta oo ay ku nool yihiin waxaa la rabaa inay mudaaharaadkan oo kale ka qabanqaabiyaan.
Ka hadlaan cabashadooda. Hadday Beledweyne joogaan, dadka waxay ugu sugo jiraan Hiiraan iyo Galgaduud iyo Mudug. Dadka meeshaan degani waxaa la rabaa meel kasta mudaharaad in laga sameeyo.
Dhegeystu, waa soo daawatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskugu muuqataa? Ra'yigaa qaybta hoose commentiga kusoo xaray. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.